Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo goordhow kulan deg deg ah iskugu yeeray dhammaan golaha wasiirada Somaliland, taliyayaasha ciidamada. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in Somaliland goordhow ay aqoonsan doonaan ku dhowaa shan dal oo qaaradda Afrika ku yaala? Waddamadaasi magacyadooda ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee xasaasiga aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doonaa ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, iyo ciidamo tira beel ah oo uu wato oo goordhow gudaha u galay magaalada Saylac. Beesha Samaroon waxay sheegtay in tan ay ka dhigan tahay dagaal weyn oo lagu soo qaaday beesha. Waxaan kuusoo gudbin doonaa ciidanka beesha Ciise oo qarka u saaran inay qabsadaan magaalada Boorama, dhaqdhaqaaq xoog leh oo socda iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhaba oo kuwii qabsaday magaaladaasi u diiday in ay gudaha magaaladaasi ka sameeyaan arbushaad iyo qalalaase. Wararkaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin qaadaa dhigi doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay kolkii kugu horreysay kusoo biri, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtida qaybta commentiga ee noogu reeb. Soo dhowaada saaxiib yaal meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, aan ku bilaabo qodobkeenna ugu horreeya ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa goordhow kulan deg deg ah oo ka soo horreeya kulankii la qaban jiray Khamiislaha wuxuu goordhow iskugu yeeray dhammaan golaha wasiirada Somaliland, la taliyaashiisa arrimaha dibadda iyo taliyaal ciidan oo uu ka mid yahay Nimcaan Gaaxnuug. Kulanku hadda aan kula hadlaya wuxuu ka socdaa madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa. Laba ujeeddaba waa laga hadlayaa siday hadda tilmaamayaan warar hordhaca, inkastoo ujeeddo saddexaad, ujeeddo afraad oo kale ay mawduuca isu hoosgeli karaan. Waxaan soo xiganay sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo sheegay in maalmaha soo aadan Somaliland ay aqoonsan doonaan afar dal oo ku yaalla qaaradda Afrika. Afarta dal, dalka ugu weyn ee tuunka weyn uu ku jiro waa waddankii ugu dambeeyey ee adduunka la aqoonsado, waana Soo Suudaan. Nin la dhaho Salva Kiir ayaa madaxweyne u ah dalkaas, hormuud buu u yahay dalal dhowr ah oo raba inay aqoonsadaan Somaliland. Kulanka marka hadda waxaa looga hadlayaa waa in xasiloonida la ilaaliyo. Horta dagaaladan ka socda gobolka Awdal in xal loo helo, gacan bir ah lagu qabto cid walba oo doonaysa ama diidan xabadda inay halkaasi ka dhacdo, cid walba oo maanta doonaysa in ay qalalaaso geliso gobolka Awdal. Horta gacan bir in lagu qabto, kadibna loo diyaar garoobo dabaaldegyo waaweyn oo shan dal oo ka mid ah qaaradda Afrika ay ku aqoonsanayaan Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale lasoo werinayaa inuu u sheegay xubnaha saraakiisha ciidanka milatariga Somaliland in ay gobolka Awdal xasilooni deg deg hageliyaan. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku nuxnuxsaday in aysan sinaba macquul u ahayn, aan la aqbali doonin in gobolka Awdal xiisadiisu ay weli sii dheeraato, islamarkaana tallaabooyin dheeraad ah uu qaadi doono, taasi oo dabcan ka dhigan in Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo in la qaado tallaabooyin dheeraad ah. Ciidamo la sheegay inay si gaara u tababaran yihiin oo ka tirsan kuwa beesha Ciise ayaa maanta gudaha magaalada Saylac waxay geliyeen wufuud culculus oo ka tirsan cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beesha Ciise. Odayaasha waxaa la sheegay inuu ku jiro ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Xogaha wararka iyo macluumaadka la helayana waxay tilmaamayaan in xeerkii buugga Ciise lasoo bandhigi doono, maadaama si walba looga adkaaday beesha taagta daran ee Samaroon. Dhammaan dagaaladii ka dhacay tuulada Galmadoobe, tuulada Xariirad, tuulada Dixda Sheekh Awaare, tuulada Cabdiqaadir, tuulada Durdur, aagga bannaanka magaalada Saylac, aagga magaalada Ceelgaal, aagga magaalada Lowyacadde, aagga magaalada Lughaye iyo deegaanada hoos yimaada, waxaa la sheegay in dhegta dhiigga loo daray beesha taagta daran ee Samaroon. Markii aan sidaa ku leeyahay, dhammaan dagaaladii dhacay waxaa la sheegay in rag maxaabiista laga qabtay Samaroon, kuwo kalena laga dilay, kuwo kalena dhaawac ahaan ilaa hadda ay yaalaan meelo ka mida magaalada Boorame oo xaaladooda wax looga qaban laayahay. Muuqaallo qarqarsoon oo aan goordhow helay islamarkaana aan halkan lagu baahin karin ayaa waxa ay muujinayaan dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay inay sababeen dhimasho xooggan oo ay gurteen beesha Samaroon. Sidaasi lamida in ugaaska guud ee beelaha Ciise uu maanta tago magaalada Saylac waxay ka dhigan tahay in ciidanka beesha Samaroon ee ku sugnaa Saylac iyo deegaanada hoos yimaada dhegta dhiigga loo daray oo Ciisuhu 80% gobolka Awdal ay qabsadeen. Waxaa jira war dhiilo leh oo ka imaan kara dhinaca gobolka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana magaalada Diridhabe, oo odhan doonaa ciidanka Ciisuhu waxay amar u qabaan inay weerar culus ku qaadaan magaalada la yidhaahdo Boorama. Haddii Boorama Ciisuhu ay qabsadaanna, waxay ka dhigan tahay Samaroon in laga sifeeyey guud ahaan gobolka Awdal.
Haddaba xaaladdu siday u muuqato, gaadiid tira beel ah ayaa mar sii gelaya magaalada Saylac, marna ka soo baxaya, marna sii gelaya. Dadka arrimahan la socdana waxay leeyihiin tan waxay ka dhigan tahay in dagaal baaxaddiisu ay weyn tahay ay u diyaar garowday beesha la yidhaahdo Ciisuhu. Ciisaha horeysaan idinkugu sheegay, hubbay waxay ka heleen Jabuuti, hubbay waxay ka heleen Etoobiya, laakiin nimanka Samaroonka la yidhaahdo Somaliland oo ay isku haleynayeen oo ay rabeen inay wax ka helaan, waxway ka waayeen. Suldaanka guud ee beelaha Samaroonna waataan idiin sheegay shalay inuu ka cararay magaalada Boorame markii dib u dagaal u qarxay. Deegaanadii lagu dagaalamay ee aagga tuulada Xariirad iyo aagga tuulada Gelmadoobe, tuulada Xuseen Jidhi ilaa tuulada Cabdiqaadir, dhaqdhaqaaqyadu weli waa ay jiraan. Saacad walba xabaddu waa ay bilaaban kartaa, laakiin xogaha iyo macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan in ay u badan tahay in beesha Ciise ay dagaal fool ka fool ah qaadi doonto haddii aan si deg deg ah loo soo bandhigin xeerka buugga Ciise. Ciisuhu dhinac walba hadda way ka diyaar garoobaan. Haddii lacalla Ugaas Mustafa maanta uu tago magaalada la yidhaahdo Saylac uu tago, haddii Saylac uu tago Ugaas Mustafe, waxay ka dhigan tahay beesha la yidhaahdo Samaroon in laga adkaaday. Saylac iyo Boorama waad ogtihiin, waxba iskuma jiraan. Saylac waa magaalo dekedeed muhiima, Booramana waa magaalo ganacsiyadiina muhiima, laakiin labadooda marka la eego Saylac waa sii muhiim, sababta waa magaalo dekad leh. Etoobiya gacanta u gelin karaan nimankan, kadibna heshiis ay lacaga ku heli karaan bay heli karaan beesha Ciisuhu. Haddaba xogta kale ee la helaya waxay tilmaamaysaa in beesha Samaroon ay wadaan abaabul xooggan. Gaadiid tir ahaan gaaraya 5 ilaa 7 gaadiidka dagaalka ah ayaa lasoo werinayaa in dhowrkii saace lasoo dhaafay ay ka soo tallaabeen dhinaca gobolka Awdal, gaar ahaana Lowyacadde. Horta waxaad ogaataan deegaanada inta badan hadda Ciisaha iyo Samaroonka ay ku dagaalamayaan waa deegaano dhinaca xeebta xiga. Laba gooraba adiga dhinaca xeebta lagaaga adkaado, magaalooyinka kale ee gobolka Awdalna waa lagaaga adkaanaya. Sababtana waan kuu sheegayaa. Awdal haddii xeebaha ay qabsadaan beesha Ciise, hub ayay ka heli karaan Jabuuti, hub ayay ka heli karaan Etoobiya. Meeshii gaadiid inta hub laga soo buuxiye lasoo marin lahaa dhinaca beriga, baddaa loo soo marinayaa, doomaa lagu soo rarayaa, si fudud bay Lowyacaddo ugala soo degayaan, si fudud bayna weerar ku qaadeen. Laakiin haddii Samaroonka ay magaalooyinka haystaan, Ciisuhu hub ma heelayaan. Marka waa tan keenaysa in deegaanada ku yaalla xeebaha si wacan loogu dagaalamo oo dhegta dhiigga laysku daro. Faahfaahinta macluumaadka hadda la helaya sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay si weyn loo dareemay colaadda gobolka Awdal, iyada oo Ugaas Mustafaha Ciisahana uu sheegay Samaroonku haddii ay rabaan nabad in iyaga oo jilicsan in ay yimaadaan Saylac, xeerka buugga Ciise ogolaadaan, islamarkaana la wada hadlo. Samaroonkuna bahdilka dabcan way ka dhimanayaan. Marka waa tan keenaysa in dhaqdhaqaaqyo halkaasi ay ka jiraan. Dhinaca kale, war kale oo deg dega ayaa waxa uu leeyahay tuulo la yidhaahdo Dixda Sheekh Awaare oo u dhow magaalada Boorama waxaa ka taagan xiisad. Xiisaddu ma ahan mid hadda cusub, maalmihii lasoo dhaafay ayay dabcan jirtay. Haddaba xiisaddu waxay salka ku haysaa waxay tahay tuulada la yidhaahda Dixda Sheekh Awaare iyo magaalada Boorama waxay isku jiraan wax ka yar 17 kilomitr ama adigu 20 kilomitr ba iska dheh. Gaariga dheereeya ee ka soo baxa tuulada Dixda Sheekh Awaare magaalada la yidhaahda Boorama wuxuu ku imaanayaa wax ka yar 40 daqiiqo. Tuuladaas waxaa la sheegay qayb ka mida inay ku sugan yihiin ciidanka beesha Ciise, qayb ka midana ay ku sugan yihiin ciidanka la yidhaahda Samaroonka iyo kuwa Somaliland. Samaroonka iyo kuwa Somaliland waxay rabaan in Ciisaha laga ilaaliyo magaalada Boorama inay qabsadaan. Waad ogeedeen aagga tuulada Baki oo u jirta magaalada Boorama 45 kilomitr bay Ciisuhu qabsadeen. Dixda Sheekh Awaare oo 20 kilomitr u jirta magaalada Booramana inay qabsadaan bay qarka u saaran tahay. Halkaa xiisad baa ka jirta, labada dhinac way ishor fadhiyaan, xabaddu mar walba ayaa dhici kartaa. Ugaas Mustafana dhowaan wuxuu ku amray saraakiisha ciidanka beeshiisa inay duulaan weyn qaadaan, kaasi oo dabcan ah mid si weyn loogu wiiqmo, islamarkaana si weyn loogu dagaalamo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba dhaqdhaqaaqaasi wuxuu kusoo kordha, daawadayaal, waan arki doonaaye. Qodobkeena ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa xaaladda magaalada Baydhabo ayaa ah mid degan kadib markii shalay magaaladaasi si dagaal la'aan ah ay u qabsadeen militariga Soomaaliya iyo koox maleeshiyaad ah oo la magac baxday Badbaadada Koonfur Galbeed.
Madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo cadaadis lagu saaray inuu xilka ka dego ayaa iskaga tegey magaalada Baydhaba, isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Haddaba kooxdii qabsatay magaalada ayaa lasoo werinayaa in dhexdoodu khilaaf uu ka jiro oo laga yaabo xataa inay gacmaha iskula tagaan, sababtoo ah waxa ugu weyn ee maanta ay isku khilaafsan yihiin kooxdaasi ayaa lagu sheegay inay tahay in ay rabaan cidda madaxweyne ay ka dhigayaan. Tusaale ahaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Villa Soomaaliya joogta ee Muqdisho ku sugan iyo kooxda ku sugan magaalada Baydhabo waxaa lasoo werinayaa inay isku maandhaafsan yihiin cidda madaxweynaha laga dhigayo, cidda madaxweyne ku-xigeen laga dhigayo, cidda maamulkaasi u talinaysa. Waxyaabahaasoo dhan baa dabcan hadda laisku khilaafsan yahay. Xogaa la helayana waxay tilmaamayaan inay u badan tahay inay xaaladdu faraha ka baxdo oo dagaal halkaasi uu ka dhaco haddii aan la keenin xal deg deg ah oo dabcan arrimahaasi lagu xalinayo. Wuxuu ku soo kordho qodobka, daawadayaal, waa inoo wararkeena dambe. Hadday tahay markii kugu horeysay, kusoo biiro channelka, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan.